Shir xasaasi ah ayaa wakhtigan ka soconaya Villa Soomaaliya. Yaasiin Cabdilaahi Maxamuud Yaasiin Farey, agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA, xilligaana xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, isaga oo shanta ku socda ayuu xoog ku galay Villa Soomaaliya. Halkaasina waxa uu hadda shir albaabada ay u xiran yihiin kula leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu weydiinayaa Xasan su-aalaad adag oo ku aadan jariimooyinka iyo sidoo kale tacadiyada loo geystay beeshiisa Waceysle oo uu isaga shafka u tuntay, sidoo kalena uu yidhi lagama saari karo, sidoo kalena lagama xoogi karo dhulka Sinai oo ay ku noolaayeen sannado aada u badan. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Xasan tiisa ayaa haysata caaw, yaase ka fujin doona? Waa su-aalaha la isweydiinaya. Dabcan barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, muuqaalkan midkii ka horreeyey waxaan idinkula wadaagnay shacab caraysan oo beesha Waceysle u dhashay oo soo duulaan tegay, isla markaana fujinaya lamayeeriyo iyo sidoo kale jiingado lagu wareejiyey barxadda Sinai, halka ay cagafta ka samaysay burburinta. Weliba alwaaxdii ayay jijibiyeen, sidoo kalena jiingadihii waxay ku xooreen laamiga. Halkaasina xitaa waxaa adkaatay isku socodka dadka iyo gaadiidka. Musbaaro iyo sidoo kale waxyaabo kale ayayna ka baqayeen gaadiidka, haba ugu badnaatee bajaajta. Barnaamijkan ayaana saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Ciidan ayaa la duldhigay halkaasi oo si ay waardiyeen uga sameeyaan ama ay ilaalo uga hayaan dadkii halkaasi laga saaray, si aysan mar kale u imaan halkaasina aysan kaga fujin jiingad kale. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal kaga bogan doontaa. Waa eegeynaa nooca ciidankaasi ay yihiin, ma booliis mise nabad sugid? Yaa amray oo amar ka bixiyey? Ma Mahad Salaad mise Xasan Sheekh mise Asad Diyaano oo taliyihii booliiska ah? Sidoo kale shirka xasaasiga ay ka soconayo Villa Soomaaliya maxaa ka ogsoonahay? Maxaa natiijo ah oo kasoo bixi kara? Wararkii ugu dambeeyey ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Soo dhawaada idinkuna, muuqaalkan like gareeya oo sii share gareeya, lasii wadaaga saaxiibadiina kale, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibadiina nagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Marka hore aan ku bilaabo muuqaalkan midkii ka horeeyey. Waxaan idinkugu soo gudbinay dhacdo cajiib leh, isla markaasna taariikh reebtay oo ay ku dhaqaaqeen dadkii laga raray, sidoo kalena laga barakiciyey dhulka Sinai, degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Muddooyinkii lasoo dhaafay dadkaasi ma haysan meel ay caruurtooda kula hoydaan, sidoo kale ma haysan meel amni ah oo ay hurdada ku ladi karaan, sidoo kalena ay caruurtooda ku haysan karaan amaba caruurtooda ay ku koorsan karaan. Dhulkii ay deganaayeen sanado waa laga saaray. Weliba Xasan oo aan naxinin ayaa ganacsato waxa uu kaga badashtay dhulkaas oo dan guud ahaa lacag waali ah oo malaayiin dollar gaaraysa. Hooyooyin Soomaaliyeed ayaa ilintu ay ka dhammaatay, aabbayaalna waxaa xilli cadceedda ay kulusha lagu garaacay isla barxadda Sinai. Waxaana laga soo qaadan karaa oo laga xusi karaa oday Axmed Siico oo 70 jir kor u dhaafay, kaasi oo ciidamada booliisku ay silciyeen, sidoo kalena si xun ay u jirdileen. Xalayna aan idinla wadaagnay isaga oo dhahaya: "Xitaa dowladdii daawo ima iibin, isbitaal ima geenin, ima daryeelin, sidoo kalena wixii aan u baahnaa oo aan ku soo bogsan karay ima aysan siin." Dhibaatooyinka dalkan ka jira ayay taasi ka mid tahay. Waxaana la leeyahay waxaa u sababa Xasan Sheekh ayaa madaxweyne dalkan ka ah oo aan u damqanaynin shacabkii shalay u banaanbaxay, sidoo kalena taageeray doorashadiisii iyo in mar labaad uu helo kursiga yaalla Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh hadda waxaa la leeyahay asxaan iyo naxariis ma sameynayo ee saf ayuu ka marayaa dhulalka danta guud shacabka degan ee Muqdisho ku yaala. Si isku mid ah ayuuna ula dhaqmayaa. Beeshiisii Waceysla ayayna hadda qayladu ay ka taagan tahay, isla markaasina cabanaysa, xitaa iyadii waa u turi la'yahay sida ay qabaan falaqayayaasha siyaasaddana. Waxa ay leeyihiin Xasan Sheekh xitaa ehelkiisii iyo dadkii isaga uu ka dhashay iyo sidoo kale dadkii kaleba si isku mid ah ayuu u xaalufinayaa, sidoo kalena uu uga saarayaa dhulalka danta guud. Dhulboobku waa waxyaabaha ka midka ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu eedeynayo, waana mid xarga goostay intii Xasan uu joogay Villa Soomaaliya. Shacabkan aan fariir ayuu ku riday. Hooyooyin ayaa bannaan joog ah oo hadda bannaanka kula hoyanaya carruurtooda, kuwaasi oo saygoodii uu dhintay, sidoo kalena cid u shaqaysa aanan haysan oo xitaa aanan shidan karin debka. Waa kuwo danyar ah oo duruuftu ay biday, rabayna In ay dowladooda ku hoos noolaadaan, harka dowladnimadana ay ku noolaadaan. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u diiday arrimahaasi oo dhan, sida ay qabaan falaqayaasha arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Aan ka soo gudubnay intaas oo dhan oo dhacay maanta. Waxaa la socotaan in dadkii reer Sinai ay ismuujiyeen, sidoo kalena ay yidhaahdeen halkan lama dhisayo, lagama hirgelinayo mashruuc iyo sidoo kale dhismooyin dabaqyo ah ama hoteelo five star ah ama moolal ama waxyaabo kale oo ujeedadoodu tahay in dadka Soomaaliyeed faa'iido looga sameeyo. Marka waxay yidhahdeen annaga ayaa weli bannaankii jiifna, cid halkan ka dhisi karta waxna ma jirto oo xataa lagama mudi kara bay yidhaahdeen tiir. Waana waxyaabaha astaanta u ah dadka reer Sinai, waxaana lagu yaqaana geesinimo, sidoo kale adadeg iyo sidoo kale inay yihiin dad dulqaad badan oo dulmigana ka dhiidhiya. Odayaal ayaa ku jiray dadkii maanta fujinayay jiingadda, sidoo kale waxaa ku jiray dhalinyaro, haweenkuna way ku soo biiri doonaan ayay yidhaahdeen haddii dowladdu ay ka waantoobi weyso dhismaha dhulkaasi oo weli dadkan ay u hanqaltaagayaan, sidoo kalena ay isleeyihiin dowladdu way idiin ogolaan doontaa, waana dhisanaysaan oo dib u dhis ayaa ku samaysanaysaan si ay caruurtiina ay ugu noolaadaan. Xitaa dadkan dulmiga lagu sameeyey waxaa qaybkaa waxay yidhaahdeen lacagta annagaa baxsanayna oo dhulka hanaloo sharciyeeyo, waan iibsanaynaa. Dowladda haddii ay u baahan tahay lacag, dhul walba inta ay ku rabto hanoogu dhufato qiimo ahaan, lacag 8,000 iyo lacag 10,000 udhexaysa way ogolaayeen. Laakiin Xasan Sheekh waxa uu leeyahay obosiib Muqdisho kama jirayo. Sidoo kale waxa uu leeyahay isku raranka Muqdisho waa laga baxayaa. Sidoo kale waxa uu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud Muqdisho waxa ay la tartamaysaa caasimadaha adduunka. Taasi ayaa keenaysa marka in ganacsatadan dhiig miratada laga iibiyo dhulalka danta guud si ay ayagu dib u dhis ugu sameeyaan, sidoo kalena halkaasi ay kasoo hirgeliyaan dhismayaal casri ah oo la jaan qaadi kara dunida inteeda kale. Waa la qabaa, sidoo kale waa taageersanani qudheyda in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Muqdisho uu qurxiyo. Laakiin Muqdisho sidee loo qurxinaya haddii hooyadii oynes, canugii meel lagu hayaysan jirin, aabbihii mar hore uu geeriyooday oo cunugii xitaa agoon uu yahay, hooyadii laga yaabay inay geeriyooto qudheeda oo cunugii raja uu yahay? Sidee Muqdisho loo qurxinaya? Dhibaatooyinkaas ayaa taagan Muqdisho. Marka cuqubo kuma sii noolaan karto Muqdisho haddii ay kasoo kabatay qaraxyadii, Muqdisho haddii ay ka imaaday dilalkii qorshaysnaa oo argagixisadu ay fulin jirto, kuwa dhiigmiiratada ah ee shacabka Soomaaliyeed sida tarab tarabta u dhameey. Muqdisho waxay u baahan tahay dib u dhis, waa sax, laakiin Muqdisho waxay u baahan tahay dadkeeda inay nafisaan. Muqdisho waxay u baahan tahay dadkeeda inay darxumada ay ka baxaan. Muqdisho waxay u baahan tahay hooyada ilmeynaysa inay ilinta joojiso. Kadib ayay Muqdisho dhismi kartaa, waana sida ay qabaan inta badan shacabka Soomaaliyeed. Adiga mayla qabtaa? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbay ee commentiga ah daawada inagula wadaag. Gunaanadkii barnaamijkeena ayaan joognaa. Hadda waxaa la leeyahay oo warka iisoo dhacay uu sheegayaa in dowladda Soomaaliya ciidamo iyada ay leedahay ay hadda geysay dhulka Sinai si halkaasi qof dambe oo muwaadin Soomaaliyeed u tegin, sidoo kalena uusan kaga fujin laamayeeri ama jiingad. Sidoo kale xogta soo dhacaysa waxay sheegaysaa Yaasiin Farey in saacadaha soo aadan saxaafadda uu la hadlayo, sidoo kalena Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddaba uu ugu tegey madaxtooyadii Villa Soomaaliya, uu kula shirayo shir xasaasi ah oo albaabada ay u xiran yihiin, saxaafadduna ay goob joog tahay, halkaasi uu ka dhacay. Ujeedaduna waxa waaye Yaasiin Farey uu damacsan yahay in dadkan dulmanayaasha ah uu u doodo, xaqoodana uu u raadiyo, inkastoo la leeyahay isaga qudhiisa daacadka ma aha, keliya waa hunguri raadis iyo sidoo kale qandaraas ayuu ku hoos wataa. Ujeedadiisuna waxay tahay in Xasan Sheekh wax uun uu kasoo helo si loo yidhaahdo qaylada jooji, saxaafaddana ha ka hadleen. Mashaakiladaas iyo dhibaatooyinkaas ayaa Soomaaliya ka jira, khaasatan magaaladii xudunta u ahay dalka, caasimadii ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho. Nala wadaag aragtidaadii waxay kula taha daawade. Muuqaalkana laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada kale, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan oo ila dhammaysto.
Daraawiish markaad maqashaan, marna military aad tihiin oo ciidamada difaaca ayaa qayb ka tihiin, oo difaacii ayaad mararka qaar waxaa waajib inta ka saaran yahay inaad qayb ka noqotaan oo xuduudaha dalka aad difaacdaan oo aad militariga oo xoogga dalka Soomaaliya difaac ka dhinac dagaalantaan. Marna boolis ayaa tihiin, waxaa la rabaa inaad cadaaladda farshiin, bulshada soo kala dhex gashiin. Magaca Daraawiish ayaan dib ugu laabanaa. Waxaa la aasaasay 1899-kii. Waxaa aasaasay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, halyeygii weynaay ee ummadda Soomaaliyeed ay garanayso.
Oo waxuu ahaa gumaysa la dagaalanka ahay. Waxaa lagu aasaasay magaalada Taleex. Daraawiish markaad maqashaanna, magacaas waa kelimad Carabi ka timid oo macnaheeda ay tahay kuwii diinta ku dheganaay oo diinta u dagaalamaya. Waxaa shaki ku jirin inaad Daraawiishta Hirshabeelle tihiin oo diintana u dagaalamaysaan oo argagixisada ka hortaagan tihiin, inaad dadka Soomaaliyeed inaad u gargaartaan, oo ay ugu dambaysa miduu hadda abaanduulaha uu ka warbixinayay xafladdii ka dhacaysa magaaladan Jowhar, inaa ammaankeeda sida loogu talagala u sugtaanna ayadana ku mahadsantihiin. Inaad cadowga la dagaalantaana waa wixii idinka idinla asaasay, oo qeybihiina inay jiraan Wargaadhi oo furinta hore ah iyo magaalada Cadale oo ahaay halkaas ay jiraanna waa qayb ka mida guulaha la gaaray oo ciidamadan iyo madaxdooda ay gaareen. Horta ummadda kale waxaa uga nasiib badantihiin qofka marka uu ciidan noqdo, ama militari ha noqdo, ama Daraawiish ha noqdo, ama nabadsuud ha noqdo, ama boolis ha noqde, maalintaad qora qaadato oo aad tiraahdo waxaan u dhaartay dalka iyo diinta iyo dadka Soomaaliyeed inaad difaaco, maalintaas ayaa xayndaabkii shacabnimadan ka baxday, xayndaabka cibaadada oo ajirkeeda badnaa la xisaabi karinna maalintaas ayaa gashay. Uu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam, qiyaamaha laba indhood cadaabta Ilaahay ma taabato: ishii Ilaahay dartiis xumaanta ay samaysay ayaa soo xasuusatay ilin ka timid, iyo ishii ayadoo soo jeeda habeenkii waardiyaha hayso ummadda waardiinayso. Ishii waa haysatiin oo waardiyaha oo habeen walba waa soo jeediin oo waardiyaha qabatiin, sooma? Midda kale inaad ku dirsatiin la rabaa oo ummadda tan ugu nasiibka badan inaad noqotaan maalinta qiyaamaha marka la tago aad shafaacada nabiga hesheen calayhi salaatu wasalaam. Oo bacdamaa nabiga wuxuu tamaniyay aad la dagaalamaysaan uu yidhi lain atragtuhum la aqtulannahum qatla caadin, sidii reer Caad loo laayoo kale ayaan u laylahay haddaan haliili lahay. Dadka uu tamaniyey la dagaalankooda uu jeclaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa la dagaalamaysaana oo ah khawaarij. Dadka Cali ibnu Abi Daalib asoo la dagaalamaya masaajid u sii socdo jidkay u galeen ay dhaheen allaahu akbar walilaahi alxamdu wa min annaasi man yashri nafsahu ibtiqaa mardaatillaahi. Ugu masaajid uu sii socdaa, salaad subax uu sii socdaa, waana Cali ibnu Abi Daalib qofka waddada in loo galo la dilaayo. Dadka noocaas ah oo saxaabadiina la dagaalameen, nabigana uu tamaniyey calayhi salaatu wasalaam inaan dalkan meelaha yar uga sugan yihiin. Xataa waxaa la rabaa niyatulmu'mini khayru min camalihi, qofka mu'minka niyadiisa ayaa ka khayr badan camalkuu samaynaya. Inaada xitaa Hirshabeelle, maadaama Daraawiish gaar ah aad tihiin, inaada xitaa Hirshabeelle kaliya niyeysanina oo aad dhahdaan dowladda federaalka meel alla meeshay noo dirto oo ay madaxda stateska isku fahmaan ayaan ka dagaalamaynaa, marka Hirshabelle xor ka dhigna inaad qalbigiina gashatiin ayaa la rabaa, inaysan kaliya ka maqnaanin labadan gobol oo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe meelaha ay uga sugan yihiin. Inaad ku fikirinin oo Soomaaliya meel kasta ay tahaba inaad diyaar u noqotiin inaad Al-Shabaab iyo Daacish kala dagaalantaan, qalbigiina inaad gelisiin diyaar mawtiin. Waxaan rabnaa salaada Ilaahay, mawduucaasaan ku khatimaa. Salaada Ilaahay, qofka muslimka ah muslimnimadiisa waxaa lagu gartaa oo keliya qofka ahlu salaad maya. Dhammaanteen ahlu tawxiidanna shaki ma lahan, laakiin waxaa muhiima rugniga labaad oo rugnu min arkaan islaam ah in la awoodeeyo oo salaadaha la dukado, oo mararka qaar hadday suurtagal tahay jamaaca jamaaca loo dukado, oo haddaysan suurtagal ahayn fardi fardi loo dukado, oo qalbigiina aan ku haysano, weliba salaadaha cishaha iyo subaxii aan ku dadaalno. Diyaar mawna?